Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo loogu diyaargaroobayo guluf ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Jubbaland ayaa doonaysa in ay ku biirto howlgallada ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka ee ujeedkiisuu yahay in shacabka lagaga xoreeyo dalka. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa abaabul iyo diyaargarow ciidan ka wada xeryaha ku yaala duleedyada magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa Sabtidii kormeeray xeryaha ciidanka daraawiishta, iyagoona ciidamada ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan sidii guluf midaysan loogu qaadi lahaa ururka Al-Shabaab. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallada uu yoolkoodu yahay in lagu wiiqo Al-Shabaab. Waad og tihiin dalka Soomaaliya waxaa ka socda maanta, dadkii shacabka ahaa ayaa waxay go'aansadeen in ay iska dulqaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Annagana wixii hadda ka dambeeya dhufayska aad ku jirteen muddada dheer ee 8da sano ku dhow kuma sii jiri doontaan, insha Allah. Waan kacaynaa, dhufayskana waan ka baxaynaa, goobaha ay joogaanna meelaha iyo meelaha ay u badan yihiin waan kala wareegaynaa, sida ugu fudud ama aan u wajihi karana waan u wajahaynaa, ayuu yidhi Jenaraal Ismaaciil Saxardiid. Jenaraal Kaydsane ayaa yidhi: Waxaan haysannaa dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo isku xidhan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, oo maanta ishaysta oo istaageeraya, baahida aad qabteen soo hanqabtiri doonaa. Taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdi Xujaale, ayaa isna yidhi: Howlaha dhaqaaqay aad arkaysaan ee dabaysha ah ee meel walba ka dhaqaaqay ee sifaynta cadowga ayaa la gelayaa. Waxaa intaasi uu ku daray: Waxaad sugayseen oo maanta wax idinka farxad badan ma jiro in lala yidhaahdo ama lala dagaalamo berri Jamaame la tegayaa ama Xagar ama waxaa la qabanayaa Jilib. Wax idinkaga farxad badan inaysan jirin waan ogahay waxa aad sugayseen. Wixii la sugaba mar bay dhacaan, Ilaahay baa ku mahadsan, waana xaqiijin waxaa taagan dhaqaaqi lahaa sidii ay u dhaqaaqi lahaayeen xaqiijinteeda waaye, ayuu yidhi.